Habeenka Leylatulqadri fadligiisa iyo khayrkiisa iyo barakadiisa aad bay u fara badan tahay. Wax ku dhow 40 xadiid ayaa ku soo arooray fadligeeda iyo sheegiddeeda. An Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay, wasafaha, wuxuu ku tilmaamay habeenkaas Leylatulqadri fii kitaabihi alcasiis, kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu ku tilmaamay biannahaa mubaarakatun, inay tahay habeen barakaysan. Waa habeen barakaysan, khayrkeedaa fara badan, barakadeedaa fara badan, fadligeedaa fara badan. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: Xaamiim waalkitaabi almubiin, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, inaa kunaa mundiriin. Saasuu ley Ilahi subxana wa tacaala. Kitaabkii caddaay baan ku dhaartay, oo asagana caddaay waxna caddaynayaan ku dhaartay. Inaa anaga anzalnaahu, waan soo dejinay Qur-aanka, fii leylatin, habeen gudihiis, habeenkaasoo mubaarakatin, barakaysan. Habeen barakaysan oo khayr badan oo fadli badan ayaan soo dejinay Qur-aankan. Ina anaga kunaa, waxaan nahnay bur Ilaahay, mursiliina, kuwii soo diray nabayaasha, rususha. Kuwa malaa'igtana rusul ay qabtaa, rusul ba ay leedahay, bani aadamkana rusul baa Ilahay ka sameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka malaa'igta rususheeda waxaa waaye maaragtay amarka Ilahay baa loo soo dhiibayaa, waxay u keenayeen maaragtay rususha bani aadamka ay u keenayeen. Ilahay markaan wuxuu leeyay: ina anaga kunaa, waxaan nahnay, mursiliina, kuwii soo diray maaragtay rususha soo diray. Nabigaan wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, asoo habeenkaas ka hadlay: man xurima khayraha faqad xurim. Ninkii laga hoojiyey habeenkaas oo la daba maray oo markaan ka faa'iidaysan waaye, khayr fara badan ninkaas ayaa laga hooji, khayr aad iyo aad u fara badan ayaa daba maray oo laga hooji buuri. Wa minhaa, fadligeeda waxaa ka mid ah, ana Allaha subxaanahu wa tacaala yuqadiru fiihaa, Ilaahay wuxuu qadaraya habeenka dhexdiisa, maa yakuunu fi sanati, wax allaala wixii sanadkaas dhici lahay oo Ilaahay amarkiisa ayaa habeenkaas ayaa la qadaraya. Macnaheeda waxaa waaye, waxaa wixii amarka Ilaahay habeenkaas ilaa habeenkiisa kale wax allaala wixii dhici lahay yaa waxaa laga soo qaadayaa looxul maxfuudka laga soo qaadaya. Malaa'igta Ilaahay oo magaan alxamdulilah katabadeeda oo arrimahan qaabilsaneed ayaa habeenkaas lagu wareejinaya. Hadday tahay maarata waxaa waaye irsaaqda, hadday tahay maarata waxaa waaye aajaasha, wixii shar eh, wixii khayr eh, wixii maamul oo dhan oo maarata habeenkaas ilaa habeenkiisa kale oo soo socda, wax allaala wixii maamul oo amar Ilaahay oo maarata dhici lahay ayaa malaa'igta lagu wareejinaya. Waxaa kaloo ka mid maarata Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, amra min cindina, inaa kunaa mursiliin. Habeenkaas waxaa la kala saaraya, la kala bixinayaa amar kasta oo sugan oo Alla agtiisa ku sugan, maarata ka sugan. Amra min cindina way, amar kasta oo agtahayn ahaaday bur Ilahi subxaanahu wa tacaala. Inaa kunaa mursiliin, annaga waxaan nahnay bu maarata kuwa soo dira rususha iyo maarata kuwa malaa'igta iyo kuwa bani aadamkaba anagaa soo dirnay bu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa min fadliha, habeenkaas fadligiisa waxaa ka mid ah, ana Allaha anzala hada alqur'aan almubaarak, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka barakaysan wuxuu soo dejiyey habeenkaasaa la soo dejiyey, lihidaayati albashari wa sacaadatihim fi dunya waalaakhira. Bani aadamka hanuunkiisa iyo liibaankiisa adduunya aakhira ayaa ku sugan kitaabkaas. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wamaa adraaka ma leylatu alqadr, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Qur-aankan waa soo dejinay bur Ilaahay, anagaa soo dejinay, fii leylati alqadri, habeen la yidhaha leylat lqadr aan soo dejinay, leylatu sharaf watacdiim, habeen sharaf badan oo weyne badan ayaan soo dejinay. Leylatu taqdiir walqadaa, habeenkii wax kale maarata la qadaray oo amarka Ilahay la xukumay ayaan soo dejinay bur maarata aan soo dejinay kitaabkan Qur-aanka. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiin, maa leylat lqadr? Yacni waa tafqiim iyo tacdiim, weyneyn la weyneynay maarata iyo xayeysiin la xayeysiinay. Maxaa ku ogeysiyey waxay tahay leylat lqadri waxay tahay? Maxaa ku ogeysiyey? Leylat lqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenkaas leylatulqadr la yihahda wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. 83 sano iyo dhowr bilood ayaa lagu qadari way. Intaas waxaa waaye camal la sameeye oo habeenkaas leylatulqadri ay ku jirin waxaa ka fadli badan camal la qabta habeenkaa leylatulqadri la qabta ayaa ka fadli badan way. Saasoo maarata waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Yacni suuraddan culammadu waxay sheegaan sabab ay kusoo degtay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ka sheekeeyey nin ummadihii hore ah oo khayr badnaay Oo 1000 bilood jihaad ku jiri, 1000 bilood ayuu jihaaday. Marka asxaabtii markii loo sheegay iyo nabigii kulli, ninkii ba marka ay la yaabeen, ay la tacajubeen. Nabiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Ilaahayow, aniga ummadayda cumrigeeda waa gaaban yahay, waxaasoo fadlay, waxaasoo ajrisay ku helaysaa." Markaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey habeenkan Leylatulqadra la siiyey. Marka oo la yidhi maartay halkaas habeen ninkaas 80 iyo dhowr sano jihaadayay camalkii aas qabtay waxaa ka fadli badan hal habeen oo habeenka la yidhaha Leylatulqadr camal la sameeya ayaa maarta ayaa ka fadli badan. Sidaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo habeenkaas maarta Leylatulqadr oo Ilaahay maarta noogu basharay, Ilahay noo siiyey. Habeenka la yidhahda Leylatulqadr la yidhahda ummadii hore way qabeen oo Leylatulqadr way qabeen, laakiin fadligan iyo ajirkan iyo khayrkan iyo barakadan ummadda Nabi Maxamed lagu khaas yeeli sala Allahu calayhi wasalam. Wa min fadlihaa, fadligeeda waxaa ka mid ah ana almalaa'ikatu tatanazalu fiiha, habeenkaas malaa'igtaa soo degaysa. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, saasuu Ilah yiri. Habeenkaas waxaa soo degaya malaa'igtaa soo degaysa, malaku Jibriilna waa soo degaya, amar kasta ay la soo degayeen, idinka rabbigood ay ku soo degayeen. Malaa'igtan maxay la soo degaysaa? Bilkhayri waalbarakati waalraxma, khayr iyo baraka iyo naxariis yay la soo degaysaa. Wa Jibriilu, malaku Jibriilna waa soo degaya buuri. Jibriil haddee maarata malaa'igtaas ka mid yahay, si gaar haddana loo sheegay lisharafihi wa fadlihi, sharaftiisii iyo fadligiisa darteeda si gaar loogu sheegay. Malaa'igtan waa addoommo Ilaahay oo cibaado badan oo rabbigooda habeen maalin caabudayeen oo cibaadada maarata rabbigooda aan ka daalayn. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Yusabbixuuna alleyla wannahaar laa yafturuun." Habeen maalin waa saas waxay u taagan yihiin ee arta tasbiixda iyo cibaadada Ilahay ay u taagan yihiin. Wa min fadliha, waxaa ka mid yahay habeenkaas fadligiisa, annahaa salaam, habeenkaas waa nabadgelyo. Salaamun min kulli aafaat way, balaayo kastaa marka habeenkaas ayaa waxaa waye marka laga badbaadinaya muuminiinta. Salaamun min alciqaabi waalcadaab, Ilahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ayaa habeenkaas muuminiinta yaa laga badbaadinaya. Habeenkaas waxa la yidhi khayr moo shar maba jirtaba. Walikatrati man yuctaqu fiiha min annaar, habeenkaas ummad fara badan oo addooma Ilahay ka mid oo muuminiinta ah yaa naarta laga xoreynaya waay. Wa minha, waxaa ka mid ah fadligeeda, ana Allaha subxaanahu wa tacaala anzala fii fadliha, fadligeeda wuxuu ku soo deji suuratan kaamila, suurad kaamil ah oo tutla ilaa yowma alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama la akhrinayo. Waa Suurat Alqadri waay. Suurad dhan baaba lagu magacaabay habeenkaas Leylatulqadr, suurad dhan baa lagu magacaabay. Wa min fadliha, fadligeeda waxaa ka mid ah Alla subxaanahu wa tacaala waa uu dimi dhaafayaa addoomihiisa habeenkaas hadday istaagaan. Nabigan wuxuu yihi sal alayhi wasalam: Man qaama leylata alqadri qufira lahu maa taqad iimaan wa ixtisaaban, qufira lahu maa taqadama min dambihi. Habeenkaas Leylatulqadr ninkii istaaga oo cibaado u istaaga oo salaad u istaaga, waxaa waaye dembigiisa waa la dhaafayaa wixii horumaray. Leylatulqadri waxay ku jirtaa 10-ka dambe ay ku jirtaa, siduu nabiga sheegay sal alayhi wasalam: "Taxarow leylat alqadri fi lcashri alawaakhir", war ka raadiya oo ku dadaala Leylat alqadri 10-ka dambe ka raadiya buu nabiga sal alayhi wasalam. Xadiiskaas muttafaq waay. Weliba waxaa waye habeenaha watarka eh yaa looga sii rajo badinya. Taxarow leylat alqadri fi lwatri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, ka raadiya Leylat alqadri habeenaha watarka oo tirida isdhaafka isdheer ka raadiya, tirida isdhaafka ka raadiya fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka u dambaysa bisha Ramadaan. Xadiiskaasna Bukhaari soo wari. Weliba waxaa waaye todobada u dambaysa yaa loogu rajo badan yahay. Wa fi sabci alawaakhiri arjaa wa aqrab, todobada u dambaysa 10-ka dambe yaa loogu rajo badan yahay, ugu dhowdahay waa inay gasha. Xadiiskaas muttafaq caleyhi waay. Wa fii leylati 27 aqrab wa arjaa, habeenka waxaa waaye 27-ka eh yaa loogu sii rajo badan yahay oo maarata ay ugu dhowdahay inay gasho Leylatulqadr. Waxaa u daliilay xadiiskii Ubay ibni Kacab, wuxuu yihi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, aniga waan ogahay Leylatulqadr habeenka ay tahay, waan ogahay, waa habeenkii nabigayna asna fari sala Allahu alayhi wasalam inaan istaagna leylatu." Wuxuu yihi: "Hiya leylatu maarata 27, waa habeenka 27-ka eh." Xadiiskaasna waxaa soo wariyay maarata Imaam Muslim yaa soo wariyey. Leylatulqadri hal habeen khaas kuma aha, sanad kastaba hal habeen ma gelaysa sida culammada ay sheegeen, bal waxa waye tantaqil, waa guurguuraysaa, way soconay, marba meel ay gelaysaa, marba meel yaay gelaysaa. Mar waxay dhici karta inay gashay 21-ka, mar waxaa dhici karta inay gashay maarata waxaa waaye 23-ka, mar 25-ka, 27, 29, wahaakada, marba meel ay gelaysaa buu yiri maarata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qari Leylatulqadri addoomihiisa, waa ka qari raxmatan bihim, naxariis ayagaas u naxariisanay inay cibaadada ay badsadaan oo habeen kastaba ay dadaalaan Oo salaada iyo sadaqada iyo maarata istikfaarta iyo ducada iyo cibaadada noocyeelka dhan ay ku dadaalaan, si maarata waxaa waaye ay u siyaadsadaan in rabbigooda ay usii dhowaadaan oo ajirkooda usii bata ayaa loo qari buuri. Taas waxay ka mid tahay xikmadda loo qari ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid tahay xikmadda loo maarata loo qari ikhtibaaran, imtixaan waaye. Addoomaha ayaa lagu kala saaraya, kuwa dadaalaya oo leylatulqadar ku dadaalaya oo raadsanaya oo rabbigooda caabudaya oo maga waxaa waaye salaada u taagan, iyo kuwa waxaa waaye kaslaalinta ah, caajisiinta ah oo iska fududaysanaya ayaa lagu kala saara buuri. Ayadana xikmadda ay ka mid tahay. Idan waxaa dhici karta addoomaha Ilaahay qof ka mid ah inuu Ilaahay usoo daahiriy oo Alla astuso calaamooyin maarata leylatulqadr lagu garanayo, sida nabigeena sal allahu alayhi wasalam loogu soo daahiri oo calaamooyin loo tusay. Nabiga wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam, xadiiskii Abi Saciid Alkhudri, wuxuu yihi nabiga sal allahu alayhi wasalam oo muttafaq caleyh, wuxuu yidhi: waxaa lii tusay leylatulqadr lii tusay, waan soo baxay inay idiin sheegaan maarata asxaabta u sheega yaa un soo baxay, hebel iyo hebel markaan doodayo ma is haystaan u imaaday, shaydaanna isku dirahaya, intaan kale maarata kala maslaxaynaya waa lii hilmaasiyey, inay khayr idin tahay laga yaabaa, markaan raadiyey 10-ka dambe ka raadiyey buu nabiga sal allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi calaama habeenkaas calaamadna waa lii tusay, waxaa lii tusay buu anigoo maarata ku sujuudaya bi iyo maarata iyo dhooba ku sujuudaya. Saxaabigu wuxuu leeyahay maarata habeenkii 21-ka asahay maarata Ramadaanka maarata roobaa imaaday, subaxeeda nabiga waxaa isku sujuuday bi iyo dhoobaa isku sujuuday. Maxaa yeelay masaajidka nabiga waxaa sahay cariish oo magaan waxa waaye saanqaf loo magaan looga dhigay, waxa waaye timirta cawdeeda ayaa saanqaf looga dhigay waaye. Waxaa loo baahan yahay in ducada aada loo badiy, gaar ahaan 10-ka dambe, gaar ahaan habeenaha watarka oo maarata aada loo rajaynaya leylatul qadr aada loo rajaynaya, alla bariga in aada loo badiyaa loo baahan yahay. Umana Caaisha radiallahu canha yaa nabiga su'aal sal allahu alayhi wasalam: nabiga Ilaahayow, haddaa Ilaahay i waafajiyay leylatul qadr maxaan samaynaa? Nabiga wuxuu yidhi sal ly slam: waxaad ducadan ku ducayso: allahuma innaka cafuwun kariim tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay waa maarata cafis badan oo kariimaa tahay oo cafiskan waa jeceshahay, Ilaahay ow i caafi oo ii dimi dhaaf, sidaan ku ducayso facfu cannii markay kaligaa tahay waaye, markay jamca u ducaynaysana facfu cannaa, sidaasaad leedahay. Marka leylatulqadr waa habeen albaabada Ilaahay la furay, waa habeen addoomaha Ilaahay subxaanahu watacaala maarata loo ay markaa u dhowaanayeen, waa habeen Ilaahay subxaanahu watacaala maarata addoomaha maarata as ajiibay oo dacwadkooda as ajiibayo waay. Waa habeen aad iyo aad u khayr badan oo aad u barako badan. Marka inaan ku dadaalna waa laga maarmaan. Waqtigii la dadaal lahayna haddaa la joogaa, fa hada awaanu alab, waqtigii maarata leylatulqadr la raadsan lahay haddaa la joogaa. Qof walba uu dadaal. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilaahay hana waafajiya leylatulqadr, dembigan iyo waalidiintani muslimiinta dhanba Allah uu dimi dhaafa, aamiin.